Axmed oo aan u maleeyay inuuna i jeclayn markuu naagtii kala shukaansaday, oona sir Axmed been ayuu kuu sheegay, wuxuu kuu jilay oo dhan jacayl maahan, been bayaad wuxuu kuu jilayay. Axmed been ayuu kuu sheegay oo aan qaadan waayo, oon lahaa Axmed haddii sida uu kuu jecel yahay. Waxay nafteeda u weydiisay: Axmed adiga ma qayaanin, Axmed adiga ma laqdabaynin, Axmed adiga ma xaasidaynin, Axmed ma cidlaynin, Axmed been uma sheegin. Waaye aniga adduunka waxaan u malaynaya asaga bas inuu ninkayga yahay oo nin kaleba ayna ii qoreen, nin kalena aana arki doonin. Laakiin adduunyada waxa joogo, niman joogo oo dhan ma dareemi jirin, mana arki jirin. Indhahayga iyo maskaxdayda iyo qalbigaygu waxay ogaayeen oo keliya Axmed. Allah u naxariista, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Marka walaalkii, adeerkii wiilkuu dhalay waa Maxamed Dhaqane i waday oo Axmed i korgeeyey. Marna waan kufay, marna waan kacay, waa idiin sheegaan u malaynaa. Waan wareeray, waan matagay in badan, in badan. Intaan jilbaha dhulka dhigtay baan mata ka wareegay. Waxay weydiisay naftaydu: Axmed kuma jecla? Hadduu ku jeclayahay indhihiisa naa kale ma arki lahayn, mana dareemi lahayn. Axmed hadduu ku jecel yahay kuma iloobi lahayn. Marka aan go-aan adag qaatay, anigoo still yaan lagaa dareemin inaa nafxa jecel tahay, in lagaa tegay, in lagu nacay, in ballantii lagaaga baxay, in been lagugu sheegay, inuu guurkii been ahaa, oo dalqadahayga si fudud ku qaatay oo magaalado dhan ka qaajiya, isaga haajiray si aanan oo arkin oo jacaylkiisaan isaga tirtiro. Ileen aniga markuu jacaylku 5 years dhulka igu jiiday, oon la jahwareeray, oon madaxii la xeertay, oon rag oo dhan uga cararay, oon cuntada uga go-ay, waxaan ku ficnaa qof diin labaan ahaa. Markastoon isiraado qadka inaan ka bixi raba, aan arkaba salaadaan ku carari jiro oo tukan jira. Ileen anigu marka aan sakaraadka maraya, isaguna dhinacba sakaraadka ka maraya. Nafsigu meel ma jiro. Markaan idin leeyahay, weligiin qof daacadeedii ah qayaaninina, meel ma gaaraysaan, mana fakanaysaan, mana badbaadaysaan. Naf idin jecel oo daacad ah haddii aad in yar oo qalada ka gashaan ood qalbigiisa damage garaysaan, holac fire asiisaan, weligeen ma badbaadaysaan. Axmed marka aan magaaladoo dhan isaga soo haajiray, wadankoo dhan isaga soo haajiray, maalintaasoo asagu dhibkaan maray wuu bilowday. Axmed wuu xanuunsaday, Axmed wuu sakaraaday, sariir ayuu ku arooray. Taleefon.